Sii kordhaya xiisadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay Soomaaliya, waxaana lagu sheegay warka in Soomaaliya ay la heshiisay waxa ay Itoobiya ugu yeertay dhinacyo shisheeye oo isku dayaya inay gobolka xasilooni darro ka abuuraan. War-saxaafadeedka cidna laguma magacaabin, laakiin sida la sheegay diyaarado ciidan oo laga leeyahay dalka Masar ayaa maalintii Talaadada waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale muddo dheer jirta xiisad u dhexaysa dalalka Masar iyo Itoobiya oo ku aadan biyo xireenka weyn oo Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan marnaba gacmaha isdul saaran doonin iyadoo kooxo kale ay xasilooni darro ka wadaan gobolka. Masar ayaa iyaduna u muuqata inay ku lug yeelanayso arrintan, waxayna in badan ka soo horjeeday biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan si weyn isugu soo dhowaaday kadib heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dowladda Masar ayaa la sheegay in Talaadadii ay Soomaaliya gaarsiisay gargaar militari, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.